Bishaa Rabadaan jarkaan nahee biyana ma helo, mana aragno. Iminkana wuxuu iga lahaa waad arkaysay, haddaad hadashid biyo ma helaysid buu iga lahaa. Macallimihii baan meeshaa la fadhiyaa, yaa waxaan dhar ku meedhanno, wixii kale waan weynay. Dee Ilaahay ha naga soo furfurta Shaaba.
Samadaa nooga soo tiixa wixii haddaa laga hela meeshii yar dheeraydan, haddaa laga hela dadka soo barbaryeennana way naga go'een oo dadkii lahaa haddaa laga hela bahasha lahaa qasabada lahaaba uu waayey. Beesha xaasleyda dhankaa u jeedaannahay waan goonay, baahidaasaana haysta. Waa kaa biyuuna iska qubanayaana meel kastaba joogaan. Waa kaa iyo nabadgelya dawladdu il hanagu soo eegto xaasleyda beesha haddaa laga hela halka Telesoomta hoosteedaannahay.
Deedii aan biyo la'ayn laba markay ahayd bay noo soo dhacday, tiibaa biyo noogu dambaysay. Maantana Ramadaanta 30 bay maraysaa, 30-kaa cisha waan raraadanahay. Waxaanu leenahay Shaaba, Ilaahay ka cabsada, biyaha noo soo daaya. Haddaan reer dhigta nahay annagu waan go'nay. Haddaad biyana siinaysiin lacag baad naga qaadin, waxba bilaash naguma siisin annaga, lacagteedaanu ku cabnaaye. Ilaahay ka cabsadoo biyana siiya.
Marka waa ganacsato dee, meeshan waa Shaabo, waa ganacsato uun, waa maamul xumo. Biyola'aana ma jirta, waa maamul xuna iyo borotokool la'aan. Dad aanan maamulkii garanayn ayaa loo dhiibay meeshii.
Waraaqana waa naloo keenayaa, markaasa la leeyahay lacag keena, annagiioo biyala biyo keena oo waan kaba goynaynaa. Maxaad naga goyni? Waaba biyalaanahay.
Daaba cadaaladdarray ku shaqaynaysaa, xaafadda biyahay ka goynaysaa, ujeedday leedahay Shaabo. Waxaad doonaysaa in biyo Ilaahayna siiyey ee Ilaahay dhulka naga siiyey naga gooyey oo ay ujeeddo ka leeyihiin.
Ay biyuhu maaragtay yar yihiinoo ayna dadka inta badan ku filaanin mar walba, iyo ciidda oo iskashay labadii midii markaa foostadu cabbi jirtay oo shan bay rabtaa. Taasi waxay sababtay inay markaa biyo qaybsami waayaan oo maaragtay markay taangigu biyuhu ku dhici waayaan ee taangigu au buuxsami waayo ma qaybsamayaan markaa.
Marka biyo caadigoogii bay ku soo noqonayaan, biyo la'aani ma jirto, biyo yaraan baa jirto oo dhulka taagga ah. Dadka taaggii markaa balbooyad iyo wax kale iyo si loo furdaamiyaba raalli ha naga ahaadaan, Ilaahayna ha la baryo, ha la isku samro, iimaan la'aanta ha la iska daayo. Biyo la'aani ma jirto, biyo yaraan baa jirta. Biyo yaraankuna waa dhulka taagga ah, waa la cabbi doonaa. Xaafaduhuna ha u sii daayaan, mid walba yuuna odhan intaasoo taangi buuxse e, xaafaduhu way iska daba cabbaan. Markaa xaafadba xaafadda ay ka godan tahay ha u yar hakiso.